Abaara 9 saac iyo rubi, abaara 10 saac wax yar dhimana, Al-Shabaaba saldhig Buulmareer laba boostool ay madaxa ugu dhufteen.
Waan garta. Marka guddoomiyaha muxuu ku magacawnaa la dilay, Allah u naxariistay?
Gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda, gudoomiye ku-xigeenka degmada Kurtunwaarey maaliyadda waa.
Waan garta. Marka magaciisa?
Muxudiin Khaliif Caliw.
Salaada casir asagoo ka soo baxay in la dilay ayaa nagu maqaalaha, ma sax ba?
Salaada casar markii laga soo baxay adiga qadar 9 saac iyo 40 daqiiqa ahayd.
Waan garta. Marka hadda nimanka falkaas geystay miyaa la qabtay? Laamaha ammaanka maxay sameeyeen?
Way baxsadeen, way baxsadeen. Markuu salaada keligiisa u socday, isagoo oo marka u socdo dhanka xerada xaggeeda u socdo, oo xerada ciidanka dawladda xaggeeda oo usoo ambaxay, oo markaan hooyad oo dhankaas u socdo, nimankaana marka way ogaayeen inuu maqan yahay dhanka masaajidka uu ku maqan yahay, way ogaayeen. Marka meel gaan oo adiga oo jiiri yar bay oo labada dhinac ay u fadhiisteen oo shacabka iskugu qariyeen. Markii adiga ay xabadihii ay la dhaceen, laba bastoolay ahaayeen, labada dhinac ay ugu dhufteen, isla markiina way dhaqaajiyeen, mootay raaceen, cid qabatay iyo ma jirto, waa baxsadeen.
Marka maxay ka dhigan tahay in bartamaha magaalada Buulmareer oo ciidamada dowladdu ay joogaan oo maamulkii ka taliyo in guddoomiye meeshaas lagu dilo, laga baxsado? Maxay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay amniga oo xoogo dibacsan daraaddeeda iyo waxaas u dhaceen. Marka inkastoo qorshe Ilaahay ay tahay oo ninkan waqtigiisa uu dhammaaday, kolley waa baxsanaan inay jirto waa suurtagal. Marka galabta waa dhacdadaasna waa dhacdo aad ah oo ugu xanuun badan bay ahayd oo annaga aad ugu xumaanay. Kolley insha Allah waa jawaab waa laga bixin doonaa haddii Ilaahay yidhaah.
Marka hadda laamaha ammaanka qorshahooda muxuu yahay, maadaama guddoomiyihii la dilay, nimanka dilay ay ka baxsadeen? Maxay qorsho sameeyeen? Madada baaris u sameeyeen oo kusoo qabteen mise?
Kolley waa hadda dabajur, waa hadda macnaha howsha waa lagu jiraa. Kolley dad badan la joogayna way jiraan, laakiin dadkii way baxsadeen oo ayada loo arkay oo shacabkii oo sheegaya dadka jeerka way u baxsadeen. Marka maadaama nimankii ay baxsadeen oo dadkiina ay wada sheegayaan, qof oo loo sababeeyo oo adiga lagu soo qabto lama haayaba.
Waan garta. Hadda marka gudaha magaalada waa sidee, maadaama maanta dil ka dhacay? Hadda xaaladda waa sidee?
Magaalada hadda waa alxamdulilah, waa iska degan tahay oo beryahan way iska deganeen. Marka hadda wax dhibo hadda oo jiro oo hadda aan sheegayno oo maanta dhacdada dhacday maahane, hadda wax kaloo hadda dhaqdhaqaaq iyo wax hadda oo jira ma jiraan hadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.